Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo loo garonog yahay madaxweynaha mustaqbalka, ayaa maanta si rasmiya waxa uu ururkiisaasi u shubay lacagta isdiiwaangelinta ururada siyaasadda, waxaanay warqadda ay ku soo bixiyeen lacagtaasi ay ku wareejiyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey lacagta uu bixiyey iyo weliba qaabdhismeedka ururkiisa hanaanka uu maanta uu wajahayo.
Haweynta urur siyaasadeedka Iftiin baan ayagana halkan ugu bashaaranaya, insha Allahu tacaala, inaan maanta marxaladdii ugu dambeysay aan ka gudubnay oo ahayd registrationkii, insha Allahu tacaala. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo noqday jihaad, dabeetana wuxuu ku yidhi jihaadkii weynaa baynu gelaynaa, kii yaraana waynu ka soo noqonnay. Waxaan uga socdaa dadaalkii maanta kow buu yahay, kow inaynu bilowno dadaalkii kow weyn maanta joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu wadaynaa ilaa dhammaadka Ilahay idankiina intaynu gaarayno meeshaynu doonayno, dalkeena iyo dadkeena iyo nafaheena la jecelahay ilaa intaynu gaarayno, insha Allahu tacaala waynu dadaalaynaa Ilahay idankii. Runtii waddanku maanta wuxuu marayaa marxaladda runtii aad u adag oo ah sixir barar, abaar, colaad, dhibaatooyin fara badan, insha Allahu, cudurro. Marka anu waxaanu soo jeedin lahaa, runtii maanta uma baahna danyartu in lagu tunto, uma baahna. Waxay u baahan yihiin in la isweydiiyo waxa loo qaban karayo iyo wixii maaragtay lagu taakulayn karayo iyo waxyaabaha inaga qabya ah iyo wixii khilaaf hadduu yimaado sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa baa loo baahan yahay. Looma baahna baan anigu qabaa wax allaala wixii kale ee ka soo horjeeda nabadeenna yaraynu haysanno wax yeelaya, waa waxaan loo baahnayn. Waxaan soo jeedinaya, insha Allahu tacaala, aan ugu baaqaya Somaliland, nabaddaasaynu haysannaa. Dadkeennu mudaharaadka waa la ogol yahay oo dastuurkeennan wuu sheegayaa oo waa uu inoo fasaxaya, laakiin dadkeennu maanta uma bisla. Waxaana qabaa in maaragtay qofka madaxnimada doonaya, ama madaxweynaha ha ahaato ama axsaabta mucaaridkaba ha ahaatee, inay samir yeeshaan iyo dulqaad iyo taxamil ayaa loo baahan yahay. Intaasaa lagu gaadhaa samirka iyo dulqaadka iyo taxamilkaasaa lagu gaadhaa hadafka iyo ujeeddooyinka aad doonayso, laakiin dhibaato iyo colaad iyo dagaal laguma gaadho waxa aad doonayso. Intaasaan idinku soo koobaya.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.